Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku heshiiyey qorshe ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya oo uu Imaaraadka Carabtu taageerayo. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Ibraahim Dheere oo qarka u saaran in xilka laga qaado kadib eedeymo la xiriira musuq maasuq oo uu lugaha la galay. Xukuumadda Somaliland oo qorshaynaysa in la xiro Faysal Cali Waraabe oo dacwad lagu soo oogay iyo waxgaradka Somaliland oo ka digay dhibaatada ka dhalan karta xarigiisa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shaaciyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay lacago fara badan kala baxday akoonada maamulka Galmudug ee la xayiray. Maamulka Jubbaland oo amaro kusoo rogay ganacsatada ku sugan deegaanadiisa. Xaaladda caafimaad ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo halis ku jirta iyo dowladda Kenya oo qaaday tallaabo ay kaga jawaabayso weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya iyo kuwa Maraykanku ay ku leeyihiin magaalo xeebeedka Laamu. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay samaysteen isbahaysi ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya oo cusub, isbahaysigaasi oo ay taageerayso dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Isbahaysigan ayaa lagaga dhawaaqi doonaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo uu tagayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu gaaro magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimada dowlad goboleedka Puntland, halkaa oo laga dareemayo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta wafdiga Axmed Madoobe. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Garowe xilli ay taagan tahay xiisad u dhaxaysa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xiisada oo salka ku haysa doorashooyinkii Jubbaland iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 ilaa 21. Labada madaxweyne ayaa kulankooda waxaa la filayaa inay kaga hadlaan arrimo dhowra oo la xiriira doorashooyinka 2020 ilaa 21, waxaana kulanka ka dhacaya Garowe ku casuumay Axmed Madoobe madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo beryihii dambe waday olole ka dhana dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay ka wada hadlaan khilaafaadka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Axmed Madoobe iyo sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin ka dhana dowladda federaalka oo lagu cadaadinayo iminka, maadaama dalku uu gelayo xaalad kala guur ah, dowladdana ay doonayaan inay saaraan cadaadisyo iyo culaysyo hor leh si ay u aqbasho danahooda. Isbahaysiga cusub ee Garowe ayaa u muuqdaa mid lagu soo noolaynayo golihii iskaashiga dowlad goboleedyada ee burburay kadib markii ay dowladda Soomaaliya wiiqday awooddii golahaasi. Hase yeeshee madaxweyne Deni oo u taaglaa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaya inuu dib boorka kaga jafo golahaasi, uuna dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qasbo inay aqbasho danaha uu ka leeyahay doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 iyo arrimaha kale ee ku gadaaman xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliyaba. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa la dhibtoonaya cadaadiska kaga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ayna dowladdu qaadacday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee markii saddexaad Axmed Madoobe loogu doortay madaxweynaha Jubbaland. Inkasta oo si weyn looga soo horjeestay sheegashadiisa madaxweynenimada, haddana waxaa xusid mudan in si weyn ay uga soo horjeedaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Jubbaland inuu xilka hayo Axmed Madoobe, balse Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid hogaanka Jubbaland ku haysta si awooda, wuxuuna isku dayayaa iminka in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku aqoonsato awood, maadaama uu u muuqdo mid dowladda kaga guulaystay arrimihii siyaasadeed iyo hardankii ka dhexeeyey. Kulanka Garowe ka dhacaya oo Imaaraadka Carabtu uu soo abaabulay ayaa ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay waxay tahay in xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya la saaro culaysyo hor leh si ay dowladdu kaga jeesato arrimaha kale ee hor yaalla oo ay ku jiraan xaalado siyaasadeed oo adag iyo go'aanka gaaridda dalkii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye oo lagu tuhmayo Imaaraadka.
Dalka ayaa gelaya doorasho sanadka 2020 ilaa 21, iyadoo muran badan uu ka taagan yahay qaabka doorashadaasi, ammaankuna uu aad u xun yahay. Waxaana madaxda maamul goboleedyada oo garabsanaya siyaasiyiin mucaarada ay aaminsan yihiin inaan dalka lagu qaban karin doorasho qof iyo coda, sidaasi darteedna la doonayo in la keeno qorshe kale oo ay heshiis ka gaaraan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee waddanka ka jiraba. Lama oga sida uu u dhaqangeli doono qorshaha cusub ee ay wadaan Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ee laga daahfurayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ibraahim Cumar Mahadalle, Ibraahim Dheere, oo xilka guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir qabtay May 2019-kii, ayaa wajahaya eed iyo cabasho gaartay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa muran u dhexeeya Ibraahim Dheere iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Ilo ku dhow gobolka Banaadir ayaa u sheegay Garaad TV in muranka u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda uu ku saabsan yahay habka maamulka iyo hogaaminta howlaha gobolka Banaadir, kadib markii uu hoos u dhacay xiriirkii iyo wadashaqayntii guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiye Cumar Finish, sidaasi oo kalena uu guddoomiyuhu ka gaabsaday la macaamilidda iyo xogla wadaagidda qaar ka mid ah madaxwaaxeedyada gobolka Banaadir. Muranka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda oo gaaray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa hadda waxaa loo raadinayaa xal iyo dhexdhexaadin ku saabsan sidii ay u wada shaqayn lahaayeen. Ibraahim Dheere, ku-xigeenka dhinaca maaliyadda, oo safar ku jooga caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa wada ololo uu taageero ugu raadinayo odayaasha dhaqanka iyo saaxiibadiisa siyaasadda. Ibraahim Dheere ayaase iminka qarka u saaran in xilka laga qaado, maadaama uu wajahayo eedeymo la xiriira musuq maasuq oo dhowr jeer kusoo laalaabtay guddoomiye Finish, oo iminka go'aan ka gaaray in uusan la shaqayn Ibraahim Dheere. Ilo ku dhow dowladda hoose ee Xamar ayaase sheegaya in Ibraahim Dheere oo taageero xoogan ka haysta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay suurtagal tahay in uu booskiisa adkaysto, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena uu kursiga kusii hayo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir ee iminka ay isku dhacsan yihiin guddoomiyaha gobolka. Khilaafka Cumar Finish iyo Ibraahim Dheere oo bilihii u dambeeyey soo jiitamayay ayaa markii ugu horreysay ka dhashay eedeymo loo soo jeediyey maamulka gobolka Banaadir oo la xiriiray musuq maasuq iyo wax isdabamarin ka dhacday xafiiska maamulka gobolka Banaadir intii lagu jiray tacsidii guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, iyo la wareegitaanka xilka guddoomiye Finish. Cumar Finish ayaa iska fogeeyey eedeymahaasi, wuxuuna sheegay in dadka ku kacay musuq maasuqa ay la xisaabtami doonaan. Hase yeeshee lacagta laga baxshay qasnada dowladda hoose ee Xamar ayaa la sheegay in lagu bixiyey amarka guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle, Ibraahim Dheere, taasi oo keentay in Cumar Finish uu kalsoonida kala laabto uuna ka shaqeeyo sidii xilka looga qaadi lahaa. Wuxuuna dhowr jeer guddoomiye Cumar Finish ku dacweeyey Ibraahim Dheere madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, oo uu sheegay inaanu la shaqayn karin guddoomiye ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda Ibraahim Dheere. Xukuumadda Somaliland ayaa qorsheynaysaa in xabsiga la dhigo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa dacwad isaga ka dhana waxaa loo gudbiyey maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, dacwadaasi oo ay gudbiyeen qoyska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dacwaddu waxa ay salka ku haysaa eedeymo uu Faysal Cali Waraabe u jeediyey madaxweyne Biixi iyo qoyskiisa, eedeymahaasi oo keenay in qoyska madaxweynuhu ay Faysal dacwad ka geeyaan maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Waxaana iminka socda sidoo kale dadaalo kale oo xukuumaddu ay doonayso in maxkamaddu ay soo saarto go'aano kale oo ka dhana Faysal Cali Waraabe, oo xataa ay ku jirto in xabsiga la dhigo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u diidan habka hogaamineed ee madaxweyne Biixi, wuxuuna bilihii u dambeeyey dhaliilo u jeedinayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxgaradka Somaliland ayaa sidoo kale ka hadlay xiisada u dhexaysa qoyska madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe. Suldaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah waxgaradka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in xabsiga la dhigo Faysal Cali Waraabe, wuxuuna sheegay in cawaaqib xumo xoogan laga dhaxli doono haddii ay xukuumadda Somaliland ku kacdo tallaabo lagu xirayo Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa uu suldaanku.
Sidoo kale kula taliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qoyskiisuba inay dib kaga laabtaan dacwadda ay geeyeen maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa ee ka dhanka Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayuu sheegay inuu yahay shakhsi xasaanad leh oo aan marnaba la xiri karin. Haddii ay xukuumaddu ku kacdo fal ay isku dayeyso inay ku xidho Faysal Cali Waraabena, laga dhaxli doono rabshado iyo xiisado aan laga soo kabsan oo Somaliland burbur u horseeda, sida uu hadalka u dhigay Suldaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah waxgaradka Somaliland. Dhinaca kale, qaar kale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayaa dalbaday in si hoose loo xaliyo xiisada udhexaysa Faysal Cali Waraabe iyo qoyska madaxweyne Biixi oo dacwad ka geeyey Faysal maxkamadda magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa iska difaacay eedeymaha loo jeediyey, wuxuuna sheegay in uu dhaliilay oo keliya madaxweynaha. Haddii uu madaxweynuhu dhaliisha dhibsanayana, loo baahan yahay inuu kursiga banneeyo si loo keeno shaqsi aqbali kara dhaliilaha iyo eedeymaha loo jeedinayo. Faysal Cali Waraabe ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in dacwad laga geeya maxkamadda qof kaste oo madaxweynaha ka ra'yi duwan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay lacag fara badan kala baxday akoonada maamulka Galmudug ee la xayiray. Madaxweyne Xaaf oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay maamulka uu hogaaminaya ee Galmudug lagu hayay dagaal wejiyo badan leh, kaasi oo hadafka ugu weyn ee laga lahaa uu ahaa in madaxda federaalku ay meesha keensadaan dad iyaga ka amar qaata. Xaaf ayaa su-aal laga weydiiyey amarka ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ee ku aadan in aan lacag lagala bixi karin akoonada maamulka Galmudug, sidoo kalena aan wax lacaga la dhigi karin, ayaa waxa uu sheegay in akoonkaasi aysan lacag ku jirin oo lagala baxay lacagtii ku jirtay. Waxa uu sheegay Xaaf in akoonka maamulka Galmudug ay ka adeegatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayna kala baxday lacag gaaraysa 5,500,000 oo dollar. Wuxuuna caddeeyey madaxweyne Xaaf in akoonka la xanibay haatan aysan wax lacaga ku jirin, lacagtii hore ee ku jirtayna ay la baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu Xaaf sheegay. Xaaf ayaa sheegay in Villa Soomaaliya lacagtaasi ay u adeegsanayso dana iyada u gaara oo ku wajahan doorashada Galmudug. Shaqsiga ay dowladdu wadata ee lala doonaya madaxweynaha Galmudug ayuu sheegay Xaaf in lagu bixinayo lacag kasta sidii loo soo saari lahaa doorashada Dhuusamareebna aysan ahayn mid loo siman yahay. Waxaa kaloo uu ugu baaqay dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb inay halkaasi isaga soo tagaan, maadaama sida uu sheegay aan wax maamula oo loo dhan yahay lagu dhisi doonin Dhuusamareeb, balse laga yegleeli doono meeshaasi maamul ay wadato dowladda Soomaaliya oo lagu soo saaro musharaxa ay dowladdu la doonaysa madaxweynaha Galmudug. Waxa uu Xaaf sheegay in la qaban doono doorasho loo dhan yahay oo isagu hormuud ka yahay, islamarkaasina ay waxgaradka Galmudug iyo dadka siyaasiyiinta ahba tale ku leeyihiin. Shacabka Galmudug ayuu sheegay inay doonayaan shaqsi ay iyagu wataan, balse aysan rabin shaqsi meel kale laga soo xawilay oo lala rabo in lagu fidneeyo, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Hadalka madaxweyne Xaaf ayaa imaanaya xilli xiisadii ugu baanayd ay ka taagan tahay deegaanada Galmudug, taasi oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Galmudug ee ay ku muransan yihiin madaxweyne Xaaf iyo dowladda dhexe. Xaaf oo markii hore la jaan qaaday dowladda dhexe markii la gudagalay dhismaha Galmudug, awoodiisana ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo soo dhistay guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug, ayaa doorashada oo gabagaba ku dhow si kadisa isku bedelay. Waxa uuna magacaabay guddi kale oo lid ku ah guddiga ay dowladdu soo magacowday ee u xil saaran arrimaha doorashooyinka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dadaalada ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa gabagaba ku dhow, waxaana halkaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo sheegay in dhismaha Galmudug lagu soo afjari doono sida ugu dhaqsiyaha badan, aanan loo joojin doonin shakhsiyaad gaara. Hase yeeshee Xaaf ayaa isku dayaya inuu dhiso maamul kale oo laga yagleelo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaa uu iminka ku sugan yahay, uuna ugu yeeray wasiirada ka tirsan maamulkiisa iyo odayaasha dhaqanka Galmudugba si loo dhiso maamul loo dhan yahay, sida uu Xaaf sheegay. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wareegta ay soo saartay waxa ay ilaha dhaqaalaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Jubbaland kusoo rogtay amaro ka dhana. Wareegtada ayaa lagu xusay in ganacsatada deegaanada Jubbaland aysan keeni karin badeecadaha waqtigoodu dhacay, islamarkaana isticmaalkooda ay ka dhalanayaan xanuuno kala duwan. Sidoo kale waraaqda ka soo baxday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland waxaa lagu sheegay in la ogaaday inay jiraan ganacsato badeecado dhacay keena magaalada Kismaayo, balse cid allaale iyo ciddii fulin weysa amarkan tallaabo laga qaadi doono.
War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inaan loo dulqaadan doonin in deegaanada Jubbaland la keeno badeecooyin dhacay oo dadku ay xanuuna ka qaadaan, iminka wixii ka dambeeyana la qaadi doono tallaabooyin ka dhana badeecadahaasi. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waxaa soo wajahday xaalad halisa kadib markii uu cuntada ka somay. Xildhibaan Idriis Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in loo midoobo arrinta Mukhtaar Robow oo weli u xiran dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna xildhibaanku sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow ay tahay mid aada u lidata. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo xirtay Sheekh Mukhtaar Robow oo horay Al-Shabaab uga tirsanaa dhammaadkii sanadkii 2018-kii kadib markii uu isku sharaxay doorashada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaan Idris uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay aada u xun tahay kadib markii uu dhowr maalmood ka hor cuntada ka somay. Garaad TV ayaa waxa uu helay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow aan iminka wanaagsanayn, laga yaabo in dowladdu ay go'aan ka gaadho. Mid ka mid a eheladiisa oo magaciisa lagu sheegay Nunow oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha gudaha Muqdisho wuxuu sheegay inaysan garanayn sababta uu cuntada uga soomay, sidoo kalena aan loo ogolayn inay arkaan, balse lagu wargeliyey in muddo dhowr maalmooda uusan waxba cunin Sheekh Mukhtaar Robow. Si kastaba, xildhibaan Idriis Cabdi oo muuqaal ku gudbinayay baraha bulshada ayaa u sheegay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay isugu yimaadaan kulan degdega oo lagaga hadlayo xaaladda halista ku sugan ee Sheekh Mukhtaar Robow. Xildhibaanku wuxuu u sheegay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya kasoo gala deegaanada Koonfur Galbeed in looga baahan yahay inay mowqif adag ka qaataan arrinta Mukhtaar. Sidoo kalena wuxuu hanjabaad u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan haddii aan la fulin amarka ay soo saareen oo ah in Sheekh Mukhtaar Robow xabsiga laga soo saaro lana dabiibo xaaladiisa caafimaad. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in go'aanka sii daynta Sheekh Mukhtaar Robow dhowr jeer lagu ballamay, balse dowladdu ay ka cagajiidayso. Xildhibaan Idris ayaa sheegay haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhaga adeegto amarada iyo baaqyada ay u dirayaan inay iyaguna qaadi doonaan tallaabo kale. Arrintan ayaa imaanaysa xilli laga dayrinayo xitaa badqabka Mukhtaar Robow oo la xasuusto in uu isku soo dhiibay dowladda, waxaana la sugi doonaa go'aanka kama dambaysta ee ay xildhibaanadan kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed soo saaraan iyo sida ay dowladda federaalku kaga falceliso. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulanka ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin sharciga doorashada, kaas oo horyaala hadda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidii loo meel mari lahaa sharcigaasi. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamay sharcigan tillaabo taariikhi ah oo horay loo qaaday si looga guulgaaro dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya, isaga oo booriyey in wakhtigiisa lagu meel mariyo si uu ula jaan qaado doorashada 2020. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey Qaramada Midoobay doorka ay ka qaadanayso taageerada dhinaca walbale ee ay siinayso Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ku ammaanayaan dadaalka uu ugu jiro dardargelinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo taageeridda xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjiro James Swan, ayaa waday bilihii ugu dambeeyey dadaalo loogu jiro in sharcigan uu dhaqan galo, maadaama Qaramada Midoobay ay dadaal ku bixinayso in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda dabayaaqada sanadkan aan ku jirno ee 2020. Kulanka Cabdi Xaashi iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa qayb ka ah kulamo joogto ah oo wakiilku la yeelanayay bilihii u dambeeyey guddoonka golaha shacabka, kan aqalka sare, madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Kulamada oo dhammaantoodba diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Marka laga soo tago hadafka Qaramada Midoobay oo ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, waxaa jira dalal kale oo aaminsan inaanay Soomaaliya ka dhici karin doorasho qof iyo coda marka laga eego dhinaca ammaanka. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo ay kaga jawaabaysa weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen Laamu. Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha ee Manda, kaasi oo ku yaala gobolka Laamu. Go'aankan waxay dowladda Kenya soo marisay hay-adda duulista rayidka ee wadanka Kenya.
Oo shaacisay in aanay wax diyaaradaha ka degi karin garoonkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig military oo ku yaala gobolka Laamu, kaasi oo si wada jira ay u maamulayeen ciidanka Kenya iyo kuwa Maraykanka, waxayna hay-addu sheegtay inaysan wax duulimaada jiri doonin ilaa intaa laga helayo faahfaahino dheeriya oo ku saabsan weerarka ay Al-Shabaab ku ekeeyeen saldhigga Laamu. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaa waxa uu baahiyey warbixintan, iyadoo dowladda Kenya sidoo kale sheegtay in dableyda weerarka qaaday lagu hayo baaritaan culus. Laba ka mid ah shirkadaha duulimaadyada gudaha wadanka Kenya ayaa xaqiijiyey in aysan jirin wax duulimaad ah oo ay diyaaradahoodu ku tegayaan gobolka Laamu, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Manda, waxayna taasi timid kadib amarka kasoo baxay hay-adda duulista rayidka ee Kenya. Xerada la weeraray ayaa loogu yeeraa Simba, waxayna ku taallaa deegaanka Mandabay ee gobolka Laamu, balse Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen saldhigaasi waxa uu ahaa mid saameyn ku yeeshay dhammaan xaaladda deegaanka. Warbixin ay baahiyeen warbaahinta dhexdhexaadka ah waxaa lagu sheegay in weerarka lagu burburiyey saddex diyaaradood oo nuuca dagaalka ah, balse wargeyska Daily Nation wuxuu saraakiil ciidan ka soo xigtay in shan qofood loo xiray weerarka. Xoogaga Al-Shabaab waxay muujinayaan sida ay ugu xoogan yihiin gudaha waddanka Kenya, waxaana la xasuustaa in sanadkii hore gaari nuuca rakaabka ah ay ku weerareen gobolka Laamu, weerarkaasi oo khasaaro badan dhaliyey. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.